Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Aniga oo Shaafici Macalim Axmed, waxaan halkan kusoo gudbinayaa, haddii Eebba yidhaahdo, tix gabay oo la yidhaahdo Aamuskaa Wacan. Tixdaas oon kaga jawaabayo nin dhowaan soo sheekeeyey oo runtii qadiyadda uu matalayey iyo midda suugaanta labadaba ceebeeyey oo meel xun kaga dhacay. Waxayna ku bilaabanaysaa:
Markaan gabay iskay uga bixiyo ararta sugaanta, albaabkeeda goortaan xidheen, albaabkeeda goortaan xidheen asoo magaceeda, sarar ay wataan eegayaa oon arka hayaaye, markaasuu afkii aan xidhxidhay maansa ololaye, maantana asaya ha dhacaan arar ku faalayne. Isaaq iyo Ogaadeenba waa uliyo dirkeede, war waa ood wadaagiyo xigtiyo ehel qaraboode, hadday talo aflaaq yeelato laysafgaaran waayo, ami lays unungooya oo galowgu eedaamo. Soomaalidu asluubbay lahayd aadaanu wacane, odayaal guddoonshay lahayd oo arrimiyaye, ixtiraam gobeed bay lahayd oo asiiliyaye, ixtiraam gobeed bay lahayd oo asiiliyaye, abti iyo adeer bay lahayd aan la soo marine, caqiil iyo abwaan bay lahayd aragti xeeldheere, ardaal iyo garooc bay lahayd geedka aan tegine, mana jirin dhabeel ooyeysiyo aadan gabadheede, dhaqankii xaggeed uga tagteen waan irkigayaaye. Inantaad dhasheen ee haddana aradka ku joogta, ee ubadka ku dihatay iyo inama dordoran, ee uruga raagtiyo guriyo cadha la ooyeysa, eedaan erey garow shale ka odhan alaalad mooyaane, ee tidhi wadani may ahayn weyla ama kaage, xaajada nafraha duubateed ururka gaadhsiisay, balan eegno uuraysatay ee kay umuli doonto. Mahmaahdusay odhan jirteen odayga soo gaadhay, abtigii nin hoos jooga buu kibirag yaalaye, ilxuunkii ku eegaan baxayn oo la aynabiye, dhaqankeennu saasuu ahaa tan iyo abaaye, idinkoo ilbaydi aad dasheen ay ilmada duugi, odaana qoysiyo ku geli inaan ogaadeena, kaa xidhan afiftuye maxaad gabayga inshaarin. Nimuu buucda beerkiyo wadnaha armi kala jeexay, oo adhaxda duudkiyo ka jaban lowga unugiisa, oo kabayadii loo alkumey ayar kala tuuray, ee ableyda sii gelinaye aramidii daystay, iyo ereygii aad taarateen wax isma dhammaane. Dabkii aad shideeneen lahaa anafayu beerin, in lahaa abwaana baktiin ololka qiqaabay, isimkiyo halkaan eegayiyo odaya loo soocay, isafgarad halkaan sugahayiyo ehel garabaya, baasiin maxaad ugu darteen waan irkigayaaye. Adigoon aweytida dhacdiyo aramidii maydhin, inta ay ayaan ooyeysee ay ilmada duugi, kaa xidhan afiftuye maxaad gabayga inshaarin. Ictiraaf adoo raadiyo duni ogeysiiyey, yaad ooridii ku dhaxdee ubadka ku qaaday, kaga oohin aaniyo qabiil gooriyo ayaane, idinkoo afcaasha guracan kula arooraya, oo Isaaq ciddii aan ahayn ereyga loo liido.
Ictiraafku ka awdano abadan weeyaane, Ingiriisna diid iyo kuwaad inanta siiseene, kaa xidhan afeeftuye maxaad gabayga inshaarin. Murtiduna asluubbay lahayd aan la gees marine, idiciyo bilaash laguma helo Eebbaha qoraye, waana dhaxal awow iyo waxaan cidi ilaa weyne, urku buugle wiilaan ahayn iniqda loo daayey, ma akhriyo nimaan ubuucda iyo uurka loo dhigine, erga looma soo diro nimaan idanba loo siine, ardaygan higaad baranineen alifba loo sheegin, inuu dhaho Qur'aan baan akhriyiiso ibtila maaha. Wax ka dhigan sidaasaan arkaa oo akeekamiye, arkii dabool iyo libaax laga aloolaysto, ma ugaadha armiyo nimaan eebadii sidane, aduguna arbaa caranaya daba ablaysaye, af libaaxintaad geli lahayd aamuska wacan ee.
Maanta oy taariikhdu tahay bishii saddexaad 8-deedii 2022-ka, anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Nuur, waxaan koobtan ku duubi doonaa haddii Eebba idmo gabay la yidhaahdo Lama Iloobaan oo aan ka sameeyey taariikhdii madoobeed ee lagu sameeyey Ayaan Cabdiweli. Ayaan waxay ku dhalatay, ku dhisatay, ku dhaqatay ree abtigeed oo kuway ku dhaadanaysana ay dhex joogtay magaalada Hargeysa. Soomaalidu waxay tidhahdaa dadka ayaa ugu kibir badan. Waxaa la yidhi ruux jooga ree abtigi dhaqankii miyuu doorsoomay? Arrini waa sidee? Haweenku dhaqankeenna wanaagsan iyo diinteennuba waa mid ay ilaaliyeen. Dhalasho iyo dhaxdinbana labadaba waa hay-adan xuduud lahayn. In muddo ah waxaan ka dhur sugaya aniga in ila midaba in arrin inaga bogsiisa oo inaga shaafida ay iman doonto, balse laakiin markay iman weyday ayay gar noqotay inaan tiriyo gabaygan. Hoyaalayey, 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 hooye allaheedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hooye, hoyaalayey, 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 hooye. Adagabay odhaadii murtida erayga suganta ab midaan u yeeshiyo awow ilaa xidhkaygidhe alyaaduma abuuriyo afxumo ololagteediina. Afaqabe siyaasiga ulmiyo urura kooxeeda igadh sooga ayaa bulshada laga agoomeeyey. Aflow hadalin dholow doros orod curyaan weeye. Isir hooyo waa ood jirto lagu arooraye, waa oof la nuugiyo anfaca ibajaqeni. Irdho maalintii ay naflaha uruga soo gaadho, is-amirin iyo aamusiyo amarku tagleynba waa aarlibax ruuxabtige aqalkii joogaaye. Oriduna halkay udubsatay kuwa sareexday, ana iyo qabiiloo arka waardalnimaye. Ummad wali astaan gobanimay ega taabide, inkastoo inaan gaabsadiyo aamus dorbiday, ayaanay markaad oyday baan adshay gabaygii aga dhaaftay go adduun waaf kala qaade. Ubaxey ugbaday ayaan aragsanay hedhe, adigoo ugaskii ku dhalay odayadii reerka, adigoo Absame kumado inan ogadeena, adigoo Isaaq reer abtiga jooga aradkiisa, adigoo Hargeysiyo ku nool ilihii Odweyne, inaad oydo waa ugobadoon lama ilaawaana. Ofis maamul goortay arrini dani ku aadsiisay, Irid joogu waa ku arjiga ku abqaal furaye, ee ku yidhi afkagii madago ogadayo ciidan, inaad oyda waa ogubadoon lama ilaawaana. Ukun gorayo ugan jabta malahaydaane, afdhabandhawiyo aamus baad kaga abrartay. Arab yeelkadiise haddii egma laga waayey, Arab yeelkadiise haddii egma laga waayey, irdahaasi wuu odan yahay iliilidii guure, inaad ubadka siisay ahayd aragtidaydii, erga iyo odhah loo dirana malaha inshaare. Abka gaadhawow hore raggan kala ufon weyney, abaal guda raggii aan lahayn aana iyo jidha, garxejigu arliga u degee labadaag yeesha, isma odhanineed baa ka iman inanka oydaye, iyagana afeeftaanu tiri dhaqankii mawdhe. Ubaxey ugbadey ayaan aragsanay heedhe, abtiyaaladadaadin badan ku indha kulaysay, umiyaha kuwaad ugu jeclayd idilahantiiba, ixtiraafkaadka intaad calanka ogeysay, eedooridoodii mar hore uunsigow shidatay, arba iyo kuwa adaadan iyo aamina u qaaday, inaad oyda waa ogubadoon lama ilaawaana. Isir hooyo waa od jirto lagu arooraye, waa oof la nuug iyo anfaca ibajaqeni, irdho maalintii ay nafla uruga soo gaadho, isamirin iyo aamus iyo amarku tagleynfa, waa aar libaax ruux abtigii aqalkii joogaye. Waa aar libaax ruux abtigii aqalkii jooga.